Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waxaynu soo galnay ama soo galnay 10-ka beri u dambeysay ee bishii Ramadaanka. 10-ka beri bisha u dambaysa Ramadaanku waxaa ku jira fadaa'il aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Caaisha radia allahu tacala canha iyadoo ka sheekeynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka beri u dambaysa Ramadaanka markuu soo gaaro, waxay leedahay Caaisha radia allahu tacala canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axya leyla, habeenkii marka ay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkuu noolaysiin jiray. Oo habeenkii marka la leeyahay waa noolaysiin jiray, waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii cibaado badan buu la imaan jiray, habeenkii soo yani salaad badan buu la imaan jiray, habeenkii cibaado badan buu samayn jiray. Axya leyla wa ayqada ahlah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la gaaro 10-ka habeenoo dambe bisha Ramadaanka, nebigu dadkiisa ayuu kicin jiray, xaasaskiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kicin jiray si ay u cibaadaystaan. Waxay kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegtay washadda mizarah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaa beri oo dambe marka la soo gaaro, wuxuu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam mid guntiga adkaysta. Guntiga uu adkaysanayana culimmadu waxay ku tilmaameen, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka habeen oo dambe haweenkiisa ayuu ka dheeraan jiray. Waxaa kaloo lagu macneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam shadda misra marka la leeyahay, wuxuu ahaa nebigu mid ku dadaala cibaadada habeenka ula imaanayo ama habeenada ula imaanayo. Caaisha radi allahu tacala waxay kaloo leedahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi ramadaana maa laa yajtahidu fi gayrih. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka guur ahaanteed ama guud ahaanteedba wuxuu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam mid cibaadada ku dadaala si aanu bilaha kale ugu dadaalin. Markaase waxay tidhi wa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka beri oo dambe oo Ramadaankana marka la soo gaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadada wuxuu ugu dadaali jiray si uunu ugu dadaalin habeenadii ka horreeyey. Marka 10-ka dambe oo aynu soo gaarnay oo bisha Ramadaanka waxaa laga maarmaana, walaalayaal, inaynu ka faa'iidaysano la nimaano. Allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayo waxa uu leeyahay tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Sideedaba waxaa ku jira habeen loo yaqaano leylat alqadri. Ilahay subxaana wa tacala tuu leeyahay ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Habeenkaas 10-ka beri oo dambe ku jirtaa waa habeen la yidhahda leylat alqadri. Ilahay subxaanahu wa tacala buu Qur-aanka soo dejiyey. Wamaa adraaka ma leylat alqadri. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maxaa ku ogeysay leylatulqadrigu wuxuu yahay? Leylat alqadri khayru min alfi shahri. Habeenka loo yaqaana leylatulqadrigu 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood camalaad samaynaysay waxaa ka khayr badan habeenka leylatulqadriga. 1000-kaa biloodna waxa weeyaan 83 sano iyo 4 bilood camal aad soo samaynaysa waxaa ka khayr badan halka habeen oo cibaadaysato. Halkii habeen lama oga, waa inaad 10-ka habeenba soo jeedaa weeyaan, oo 10-ka habeenba cibaadaysataa. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay tanazalu almalaa'ikatu waaruux. Habeenka leylatulqadriga loo yaqaano 10-ka beri oo dambe ku jira waxaa soo degaya malaa'igta Allah subxaana wa tacala iyo ruux. Ruuxuna Jibriil weeyaan. Malaa'igtii caam baa loo sheegay, kabacdi baa Jibriil khaas loo sheegay. Malaa'igta Allah subxaana wa tacala baa soo degaysa. Marka Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay markuu aayaddaa ka hadlayo waalmalaa'ikatu yanziluuna maca tanazul albarakati waraxma. Malaa'igta Allah subxaana wa tacala waa soo degayaan iyagoo la soo degaya baraka iyo raxma la soo degaya, baraka iyo raxma iyagoo la soo degaya ayay 10-ka habeen ama habeenka laylatulqadriga ay soo degayaan. Marka in maaragtay la ogaado oo 10-ka beri laga faa'iidaystaa oo cibaado lala yimaadaa laga maarmaan weeyaan. In cibaado lala yimaado waa laga maarmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka yacni istaago oo tukada habeenka laylatulqadriga loo yaqaano iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan rumaysan waxaana in Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo cibaado inay tahay, waxtisaabanna Allah subxaanahu wa taala ajar kaga doonaya, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa hore waa loo dhaafaa. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii yacni habeenkaa laylatulqadriga istaago oo 10-ka dambe ku jirtaaye, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay in loo dambi dhaafayo qofka isaga ahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam laylatulqadriga qofkii doonaya iltamisuuha bilcashri alawaakhir, waxa ka raadisaan oo ka doontaan ee 10-ka dambe. Marka habeenka laylatulqadriga loo yaqaano ee lama cayimin oo lama oran habeenkaas weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam na wuxuu damcay inuu sheego, saxaabada u sheego Laakiin waa la ilowsiiyey. Aba Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahay: ictakaftu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam alcashra alawsat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la ictikaafay. Ictikaafkuna waa cibaado la doonayo inaan la nimaano bisha Ramadaanka, siiba tobankaa dambe la doonayo in la yimaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu iyagoo doonaya inay helaan ama la kulmaan ama waafaqaan habeenka loo yaqaano leylatulqadriga ayaa waxay soo bilaabeen ictikaaf. Tobankii dhexay soo bilaabeen. Tobankii dhexe markay soo bilaabeen ayuu saxaabigan wuxuu leeyahay: nebiga calayhi salaatu wasalaam tobankii dhexe ee bisha Ramadaan baan la ictikaafay. Fa kharaja sabiixata 20, maalintii 20aad subaxdeedii ayuu nabigu soo baxay. Nebigu marka waa khudbeeyey. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbeeyey, nebigu wuxuu yidhi: waxaa la i tusiyey caawa habeenkii laylatulqadriga uu yahay baa la i tusiyey, habeenka laylatulqadriga uu yahay baa la i tusiyey. Kabacdi waa lay hilmaansiiyey ama waan hilmaamay. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya. Fi lwitri, tire isdheer ka raadiya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, habeenadaa isdheer ka raadiya. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay yani inuu habeenkaas uu ku sujuudi doono biyo iyo dhiiqo iyo ama dhooqo wax la mid ah oo ku sujuudi doono. Saxaabiga nabiga wuxuu leeyahay marka habeenkii roob baa soo da'ay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan aragnay markii yani roobku soo da'ay biyihii soo gala masaajidka, nabigu inuu ku sujuudayey biyaha iyo dhiiqada ku sujuudaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la tusiyey habeenka laylatulqadriga, laakiin waa la hilmaansiiyey. Wuxuu nebigu leeyahay waxa kale waxaa lay tusiyey buu yidhi habeenkii laylatulqadriga, fa ayqadanii bacdu ahli, waxa i kiciyey oo hurdada iga kiciyey marka lay tusiyey kabacdi xaasaskayga mid ka mid ah, markaasaa la ilowsiiyey. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa hilmaaninta laydin hilmaansiiyey oo aan laydin tusin oo aan laydin sheegin inay idin khayr badan tahay. Tobanka beri marka inaad ku dadaashaan oo cibaadada la nimaano oo cibaadaysano laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kaloo sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo baxay inuu u sheego habeenka laylatulqadriga ku beegan yahay oo ku yidhahda saxaabada habeenka noocaasi noocaasa way laylatulqadrigi. Laakiin nebigu wuxuu arkay laba nin oo yani meel masaajidka dhinaciisa ku dooday ku marmay buu arkay. Nebiga calayhi salatu wasalaam waa ku leexday, waa hilmaamay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiiska ku leeyahay marka yani kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan idiin sheego habeenka laylatulqadriga ku beegan yahay. Fatalaaxaa fulanu wa fulanu faruficat, hebel iyo hebel baa dooday, markaasaa la kor qaaday oo la ilowsiiyey. Wacasaa an yakuuna khayra lakum faltamisuuha fi altaasicati waالsaabicati walkhaamisa. Waxaa laga yaabaa saas inay inii fiican tahaye, waxaa ku dadaashaan cibaadada tobanka dambe kana raadiya habeenada dambe oo tirada isdheerkaabu nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka waa layna ka qariyay innaga, waxaa laynu ka qariyana waxaa la doonayaa in la cibaadaysto, cibaadada lala yimaado ayaa la doonaya. Qof walba inuu isdhigto maaha. Habeenka marka loo yaqaano laylatulqadriga, habeenka isaga ahi maxaa loogu bixiyey? Habeenka laylatulqadri maxaa loogu bixiyey? Waxaa lasoo naqlinayaa yani aqwaal aad u tiro badan oo ay ka mid tahay in la ogaado ama culummadu ay ku sheegeen laylatulqadriga maxaa magaca laylatulqadri loogu baxshay. Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu tacala canhu isagu wuxuu leeyahay yuktabu fi umi alkitaabi fi leylati alqadri ma huwa kaa'inun fi sanati min alkhayri walshari walarzaaqi walaajaal. Habeenka laylatulqadriga loo yaqaano waxaa lowxul maxfuudka lagu qoraa sanadka soo socda wixii dhici doona, sanadka soo socda wixii dhici doona baa lagu qoraa oo min alkhayri walshari waalarzaaqi walaajaali. Yani qofka dhib ku dhici doonta, qofka wanaag heli doona, qofka hodan noqon doona, xoolo heli doona, qofka fakrin doona, qofka guursan doona, qofka dhalan doona, qofka dhiman doona. Xataa alxujaaj buu yidhi, xataa dadka xajinaya waa la sheegaa, waa la qoraa buu yidhi. Sanadkan hebel iyo hebel baa xajinaya, xaja fulanun, xaja fulanu ibnu fulan, hebel hebel baa xajinaya, saasuu ohan jiray. Habeenkaa isagaahi waxyaa loogu bixiyey waxay ka mid tahay buu leeyahay habeenkaas waa waxbaa la qadaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa sanadka soo socda wixii dhici lahaa buu Allah subxaanahu wa tacaala sii qadaraa. Waxaa kaloo la leeyahay Xasan Albasri iyo Mujaahid iyo Qataada iyagu waxay leeyihiin yubramu fi leylati alqadri fi shahri Ramadaan kula ajalin wa camalin wa khalqin wa risqin. Habeenkaas ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu qadaraa tobanka dambe habeenka ku jiro laylatulqadriga loo yaqaano baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qadaraa yani wixii ajal ahaa ama ciddii dhimanaysa, dhalanaysa, wixii camal la samaynayo, wixii risqiya, wamaa yakunu fi tilka sana, sanadka isaga ahi wixii soo socda oo ahaan doonaba kulli waxa weye Ilahay subxaanahu wa tacala qadaraya.
Fadaaisha marka bishaan Ramadaanku ay leedahay way tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacala inuu leeyahay salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Habeenka loo yaqaan leylata qadriga, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamay salaamun hiya xataa matlaci alfajri, habeen nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan dhib lahayn way habeenkaa isaga ah ilaa waaw ka baryaayo. Waxaa marka Mujaahid leeyahay raximah llahu tacaala, oo ardaydii Cabdillahi ibn Cabaas ka mid ah oo taabic ah, wuxuu leeyahay salaamun hiya waxaa laga wadaa saalimatun laa yastatiicu shaytaanu an yacmala fiiha suu'an aw yacmala fiiha adaa. Waxaa laga wadaa habeenka leylatu qadriga loo yaqaano waa habeen barwaaqo iyo nabad weeyaan, habeen badbaado weeyaan. Laa yastatiicu shaytaanu, shaydaanku ma awoodo an yacmala fiiha suu'an, inuu xumaan sameeyo habeenkaas, aw adan, ama inuu dhib sameeyo ma awoodo habeenka iyada ah. Marka waa salaamun hiya, habeen badbaado weeye habeenkaas. Marka waxaa la doonayaa inaynu ka faa'idaysanoho, Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaano, in la nimaano camal aad u tiro badan, sidii xadiiskii marka hore sheegayana aan marka hore lahaa man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaafayo qofkii habeenkaa istaago oo tukado oo camal la yimaado. Waxyaalaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanay habeenka 10-ka habeen dambe in lala yimaado waxaa ka mid ah waa ducada weeyaan. Caaisha radi allahu tacala canha waxay tilmaamaysaa oo leedahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, yani habeenka leylatu qadriga maxaan ku ducaystaa idhaahdaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeenka leylatulqadriga waxaad ku ducaysataa allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaad tahay mid cafidda jecel ee iska kay cafi. Marka ducada in la badiyo oo Ilaahay aad barido oo duca kastoo Alla subxana wa tacala ka doonaysid Ilaahay subxana wa tacala aad ku barido waa laga maarmaan weeyaan. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalaha noo sahlaya inaanu cibaado badan la nimaano, in mataqaanaa Alla subxaana wa tacala ugu dhowaano. Marka waxa weeye salaada hala tukado, yani qur-aanka hala akhriyo. Qur-aanka bisha Ramadaanka la akhriyana fadli dheera buu leeyahay, ama qur-aanka akhrintiisu wanaag buu leeyahay. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay ina asiyaama waalqur'aana yashfacaani licabdi. Soonka iyo qur'aanku qofka waa u yani shafeeco qaadaan, oo qur-aanku wuxuu odhanaya: Ilaahayow, qofkan waqti badan buu ugu bixiyey habeenkii, ee Ilaahayow u dambi dhaaf oo ugu shafeeco qaad, waa loogu shafeeco qaadaya. Soonkuna wuxuu leeyahy: Ilaahayow, qofkan isagaahi yani gaajo, cabitaankii iyo cuntadii uu samayn lahaa baan u diidaya, Ilaahayow Rabbiyow, yani qofka isagaahi igu shafeeco qaad, waa lagu shafeeco qaadaya. Marka qur-aanka hala badiyo, ducada hala badiyo, ee 10-kaana habeen dambe ha laga faa'idaysto. Intaas waxay iga ahayd baraarujin guud aan doonay inuu ku baraarujiyo naftayda idinkaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.